Arrimahaas iyo ka
Dhammaan waan salaamaya bahda Ilays TV ee fursaddan siisay iyo dhammaan ummadda Soomaalida dhegeysanaysa barnaamijkan, ama gumaysa ku jirta ama xor ahaataba, dhammaanteed waan salaamaya.
Mudane Cabdiraxmaan, ugu horeyn waxaad nooga warantaa xaalka Etoobiya. Ogtahayba oraahdaadii caanka ahayd ee ahayd "Etoobiya way maaragtay way gubanaysaa" ama "Ethiopia is boiling" ee Aljazeera siisay, maalinkaa hadalkaa ku dhawaaqday laga bilaabo Etoobiya waxay galashay xaalad kacdoona oo aad iyo aad loola yaabay. Marka waxaad nooga warbixisaa hadalkaaga kadib waxa ka dhacay Etoobiya. Maxay tahay kacdoonkan socda ee dhammaan qowmiyadii oo dhan hal mar wada saameeyey, hadday noqoto Amxaaradii, hadday noqoto Oromadii, hadday noqoto Binishanguulkii iyo Gambeella iyo Ogaadeen iyo awal halgamaysa? Maxay tahay dhacdadada ee hadalka kadib qabsatay?
Saad la socoto, Etoobiya waxaa la isugu keenay dadyow qowmiyada aad u badan, qowmiyadaha ugu awooda badan Geeska Africa, qowmiyadahaasoo in muddo aba yacni dulmi iyo cadaalad darra lagu hayay. Yani Etoobiya waxaa ka mid a qowmiyadda Soomaalida Geeska Africa qowmiyadaha ugu xoog badan ah, qowmiyadda Oromada, qowmiyadda Amxaarada, qowmiyadda Sidaamada, qowmiyadda Cafarta, qowmiyadda muxuu ahaa Benishangulka, Gambeelada iyo qowmiyado kaloo badan oo qowmiyado waaweyn ah Geeska Africa magac iyo nufus leh. Marka qowmiyadahaasoo meesha laisku keenay kala duwan qaybo ka mid ah waxay yani mar walba waxaa lagu hayay xoog iyo cadaadis iyo caburin. Caburintuna taariikhda waxay muujinaysaa mar walba bini aadamka waxaa weeyaan markuu nabad ku wada joogo oo uu dimuqraadiyada cadaalad haysto, waxaa laga yaabaa inuu horumar gaaro. Laakiin mar haddii qolo ay damacdo inay inta kale cadaadis xoog ku haysato, waqti unba ay socotaa. Badanana saad la socota, dowladaha Afrikaanku 20 sanaaba la siiyaaba yani inay cadaalad darradaas, waayo cadaalad darro ba Afrika ka dhacda. Marka nin baa la ordo la orordo iska dhiga nin xoog badan, 20 sano, 25 sano kadibna waxaa waddankaas isbeddel baa ka dhaca. Marka already waxaa weeyaan Etoobiya way soo martay 1991-dii, isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkaas la rajeynayay in weji cusub iyo uu bilaabi doono muxuu ahaa isbeddel cadaaladeed. Oday maamulka qabatay waxa weeyaan waxay aada uga hadleen muxuu ahaa inay dadka xuquuqdooda ogolaan doonaan, ay katashigooda ogolaan doonaan. Dastuur aada u qurux badan oo inkastoo qaarkii uu aada u khariban yahay bay soo saareen, oo ay ka mid ahayd cid walba inay ayada ka tashan karto wixii oo idil. Laakiin wixii waxay noqotay sidii waagii Soviet Unionka oo kale, waxa meesha ku qoran mag waxaada kalan bay samaynayeen. Marka wuxuu way isu soo tareeyeen, way isu soo tareeyeen. Marka waxaa hadda lasoo gaaray meeshii qaaba qooseynka ayn dhaafi karin. Marka waagaan lahaa Etoobiya way karkaraysaa, dhab bay ahayd. Haddana karkarkii hadda waxaa weeye karkarkii way dhaaftay, hadda way foorarsatay. Hadda waxaa weye way hadaamaysaa, hadaantii kasii dhacaysay way dhaaftay meeshii hore boilinka way dhaaftay. Hadda waxaa weeyaan waa hadda waxay isu bedeshay maarata steam waxaa la yidhaahdo, umi bay isu bedeshay. Hadda way kala kacday, way kala tegaysaa. Marka xaaladda Etoobiya hor saasay ku sugan tahay guud ahaan. Gaar ahaan waxaa weye saad la socoto, waxaa weye qowmiyadihii waaweynaa ee Etoobiya ee magaca ku lahaa ee mayalka muxuu ahaa ka mid ahayd Soomaalida, Oromada ay ka mid ahayd, Amxaarada ka mid ahayd, oo saddexda qowmiyadooda ugu xoog badan ah, iyo kuwa hadda haysta qowmiyadda afraada. Yani qowmiyad walba maanta waxay u istaagtay inay ismuujiso, aayaheeda danteeda ka shaqeyso. Marka tii waxay keentay in xukunkii maamulkii muxuu ahaa wayaanaha la oran jiray ee muxuu ahaa laga tiro badnaa ee marbaba cid madaxa isu gelinayay inuu hadda dhaqaaqi la'yahay, oo farsamooyin cusub iyo taba cusub iyo dad isku laaya, iyo adduunkiina maanta inuu fahmay. Waxaa kaloo soo kordhay waxaa weeye adduunkii baa fahmay. Taasna waxa weeyaan ayadana waa yani taageeradoodii ra'yigii laga qabay waa wax weyn ba iska bedelay. Intaa waxaa sii dheer duruufta dabeecaddu ay keentay oo ama aliinida ama abaarahan badan oo Etoobiya boqolkiiba almost 50 ay gaajaysan yihiin oo maanta dhinac u dhaqaaqan ay laayihiin. Marka markay isugu darsantay colaad, gaajo, cadaalad darro, dil iyo muxuu ahaa xukun faasida, marka Etoobiya maanta waxaa weeyaan waxay ku taagan tahay waa waqtiga burbur lahayd. Runtiina waxaa yani khatar ku jira Etoobiya keliya ma aha, Geeska Africa wadil baa khatar ku jira, Jabuuti baa khatar ku jirta, Eritrea khatar ku jirta, Suudaan baa khatar ku jirta, Koonfurta Suudaan baa khatar ku jirta, Kenya khatar ku jirta, Soomaaliya khatar ku jirta. Waayo Etoobiya hadday hadda isku dhex shiilanto, waxaa weeyaan 100 milyan oo qof oo kala dan ah, kala ujeedo ah, iska soo horjeeda la isku wada diray, waxaa laga yaabi doonaa inuu yani centuryga qarniga yani dhibkii ka dhacay inuu meesha ka dhaco. Taa waxaa keliya waxaa la noqon kara in cadaalad timaado, qolo walba aayaheeda loo ogolaado inay ka tashato. Marka guud ahaan xaaladda Etoobiya halkaasay maraysaa, meeshaasay Etoobiya maanta ku sugan tahay. Etoobiya qarka waxay u saaran tahay inay burburto.
Mudane Cabdiraxmaan, kacdoonkan maaragtay ka socda Etoobiya ee mudaharaadyada iyo xabaddu isgarab socdaan ee qowmiyaddii Oromadu badaan ay xoreysatay, qowmiyaddii Amxaaraduna sidaasi leeg, waxaad warbixinaysaa hadda maaragtay xaalku siduu yahay haddadan, yani xaggee maraysaa Amxaaradu, xaggee maaragtay Oromadu, xaggeyse maraysaa Soomaalida Ogaadan yahay?
Qowmiyadaha Amxaarada iyo Oromadu halganka way ku cusub yihiin. Qowmiyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ogaadenya ama Soomaali Galbeed la oran jiray, waxa weeyaan 20 ilaa 30-kii sano u dambeysay dagaal bay ku jireen. Marka waxay soo gaareen hele u bislaadeen isbeddel hadduu yimaado. Marka waxaa weeyaan ayaga halgankooda waxaad moodaa inuu karkiisii hadda uu meel gaaray, laakiin hadda waxaa karkooda cusub yahay oo karkaraya waa Oromiya iyo Amxaaro. Labadubana maanta waxay marayaan in hataa ciidanka Etoobiya uu gadooday, inuu diidan yahay hataa inuu tallaabo ka qaado. Waxay maraysaa in maamulkii Tigreega ee xukumay uu saddex qaybood u kala fadhiyo. Waxay maraysaa in qolihii militariga ay leeyihin inqilaab baan samaynaynaa, way dadkaan leynaynaa. Waxay maraysaa qolihii siyaasiyiintu inay leeyihin war adduunkii baa nagu qaylinayo, haddaan hadda inqilaab samayna ama dadka aan leyno, waxay ogaadeen naga qabsaday baa meelaha kale naga qabsan doone balukaadiya. Adduunkiina wuxuu marayaa inuu leeyahay ilaa ilaa isbeddel deg deg waa inuu yimaado. Marka xaaladdu waxay taagan tahay yani labada qowmiyadood in xooggii lagu muquunin lahaa uu hadda uu dissipation wax Ingiriiska la ku dhacay oo kala baahay. Marka meel talada maamulka muxuu ahaa xukuumad dalka meel wax ka qabtay uu garan laayahay maanta. Marka kulley waan ka hadli doonaa waxay hadda isku dayay inuu abuuro. Marka laakiin hadda waddanka Etoobiya wuxuu ku sugan yahay, yani dad badan baan ka warhayna taa yani Geeska Afrika ku nool, laakiin Etoobiya waxay maraysaa marxalad yani Soomaaliya ay soo martay 90-meeyadii, 1990-gii marxaladday maraysay January yay maanta Etoobiya maraysaa xaqiiqadii.
Mudane Cabdiraxmaan, markay xaalka Etoobiya sidaa yahay, dowladihii taageeri jiray aynu ognahay ee reer galbeedka deeqbixiyaashaha ee qowmiyaddan tirada yar xukunka intaas sano ku hayay, mowqifkay maanta taagan yihiin markay arkeen in shucuub intaasoo malaayiin ay kacdoonka wadaan, dhammaan qowmiyadoo dhan isqabsadeen? Siyaasadda caalamku ee maanta Etoobiya waa sidee?
Horta caadi ahaan dadyowga cadaalad darrada sameeya ilaa waxaa weeyaan ay arkaan cirka ay arkaan badanaa waxay u haystaan hata hadduu doontu dhinac kasoo gubanayso dhinac kale isku siri inay fadhiistaan. Laakiin waxaa xaqiiqa ah maanta, kolley waan ka hadli doonaa, waxa weye diblomaasiyad badan baan samaynay, ama ha noqoto reer galbeedka, ama ha noqoto wadamada Bariga Dhexe, ama ha noqoto wadamada Africa. Maanta waxay taagan tahay dhibkan kuu sheegaya Etoobiya inay burburayso in la yaqiinsaday, in talooyin badan la siinay, in la leeyahay war furfura, war waxa la isugu yeero xooga kulli, muxuu ahaa, ama ha noqoto dowlad ha noqoto, ama mucaarad ha noqoto, shucuub ha noqoto, maamul goboleedyada ha noqoto, in la wada hadashiye shucuubtaas oo sidii ku dhacday Suuriya ama ku dhacday Ciraaq ku dhacday ama Libiya ka dhacdo kale si aynu dhicin, war wada hadlo si cadaalada mushkilada idin dhex taalla xal ha looga gaaro iyo maanta adduunku ku hadaaqaya. Laakiin waxaad moodaa inay ka dhaga adeegayaan, laakiin aad bay saameyn ugu leedahay. Waxaana dareemaynaa in maaragta culays weyn ku hayso, waana laisku raacsan yahay. Masalan waxaan xasuustaa 3-dii sano u dambeysay xiliyadan advocacyga ugu cuslaa ku jiray waan meelo badan marayey, sida laii dhegeysanayay maanta sida laii dhegeysanayay aad bay u kala duwan yihiin. Waa la yaqiinsaday Etoobiya inay sidii hore ahaanayn, in isbeddel loo baahan yahay, in loo baahan yahay in dhammaan shucuubta dalkaa joogta ay waxay ama raalli ka wada yihiin ama nabada ku wada noolaadaan ama ha kala tagaan, laakiin si guud in loo wada fadhiisto xal looga gaaro arrin waxaa laisku oran jiray Etoobiya boqortooy imbaradoriyadaas yani waqtigeedu dhamaado sideeda u burburtay. Marka adduunka waxa maanta uu ka qanacsan yahay, laakiin mar walba, mar horena waan sheegi jiray, waan ka hadli jiray, waxa weeyaan adduunku mar walba waxaa mudnaanta kuwaad iskale shucuubta dhibku ku dhacaya dulman, ayagaa aayahooda gacanta ku haysta, ayagaa laga rabaa inay wadcigooda bedelaan. Hadday dibad ka sugaan in wadcigooda dibad looga bedelo, isma bedelayo. Marka isbedel baa socda Geeska Afrika, isbedel baa ka socda. Amxaaro way midowday, qoomiyadihii koonfureed way midoobeen, Oromo way midowday. Insha Allah Soomaalida hadda sansaanteeda way midoobaysaa, deg deg way midoobaysaa, waan hubnaa. Waxa weeyaan marka waxaa soo bixi doona quwado waaweyn oo aan wada fadhiyo waxba kala qaadi karin. Marka kolley annagu haddaan Soomaalina ahayna quwadaha Geeska Afrika quwadaha ugu xoog badan baan ka midnahay.
Mudane Cabdiraxmaan, waxaad ka qayb gashay shir ka dhacayay Brussels oo baarlamaanka Yurub oo looga hadlayo xuquuqda iyo xaaladda Etoobiya lagu qiimeynayey, yacni habdhaqanka dowladda Etoobiya iyo xadgudubyada ay u geysto qaybaha kala duwan ee dadyo ay xoogga ku haysato.
Shirka isaga maxaad nooga warbixin kartaa? Ujeedadiisu maxaa qabsoomay? Qadiyadda Ogaadenya ma looga hadlay? Bal nooga faahfaahay shirka isaga.
Shirkaasu kolley webka Yurub ee liveka ayuu ku jiraa, qofkii inuu doonay inuu sii baaro. Bisha 12-keeda uu ka dhacay, wuxuu ka hadlayay laba shirku laba weji bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa ururo xuquuqul insaana oo ka soo jeeda Soomaalida Ogaadenya, Oromiya, iyo nin wariye ahaa oo soo wareystay muxuu ahaa dadyoogii gabdhihii Soomaaliya qaado. Marka shirkaas wuxuu ahaa shir ay kasoo qayb galeen ilaa lixdameeye muxuu ahaa xildhibaan oo baarlamaanka Yurub ah. Wuxuu ahaa shir yani wariyaal ay kasoo qayb galeen. Wuxuu ahaa shir muhiima oo daba socday. Waxaa la socota baarlamaanka Yurub 2015-kii. Marka shirka ka dhacay bisha 12-keedii Khamiistii halkaa ka dhacay wuxuu ahaa shir nooc cusuba oo ka duwan hadalka lagu hadlayay waxa meesha ka dhacay iyo markhaatiyada ay soo dhigeen. Waxaa markhaatiya soo dhigay erge ka socotay haweenka Ogaadeenya iyo erge ka socotay haweenka Oromiya, oo labaduba caddeyn, khaasatan haweenka Ogaadeenya ergadii ka socotay urur Saanfala oo OPRO la yidhaahdo, oo ururka xuquuqda shacabka Soomaalida Ogaadeenya afkooda ku hadlayay. Waxay soo bandhigeen dhibaatada haweenka Soomaaliya loo geystay ee kufsiga leh, ee muxuu xabsiga leh, ee muxuu ahaa reerkoodii, aqalkoodii, xoolahoodii la gubay ee qaxooti laga dhigay, iyo waxay u geysatay ee AIDS lagu beeray, waxaasoo idin. Marka wuxuu ahaa runtii shir aada u qiimo badan. Runtii shirkaas annaga waan ka qayb galnay. Waxaa kaloo garab socday, anigu bishii Isniintii baan imid muxuu ahaa halkan. Waxaan la kulmay ilaa 60 muxuu ahaa mudane oo baarlamaanka Yurub ka socda, oo lixdaa qaybood mid walba muhiimad kale ayaan la kulannay. Waxaan kala hadlaynay qodobada kale ah. Kow, yani saad la socota, dalkeeni abaar baa wiiqday, yani sanadihii u dambeeyey, 5-tii sano abaar baa ka dhacaysa. Waxaa u dambeeyey March, dadkeena 40% xoolihii way dhaafeen. Waxaa cunaqabatayn waxaa saaran dhaqaale, waxaa saaran cunaqabatayn muxuu ahaa samafal, waxaa saaran muxuu ahaa joorfal iyo xabsi iyo dil iyo muxuu ahaa intaasoo lagu hayo. Marka in yani kow arrinta dhibaatada haddana sidii la socota gugiina wuu xumaa, beertana Ilaahay ma ogsay noqon doonta, laakiin deertu waa ka biyo yar tahay. Marka inuu emergency ka jiro oo daacuun ka jiro, in gurmadka muxuu ahaa reer Yurub, reer galbeedku ay bixinayaan, in la hubsado in qofka uu gaarayo, reer guraaga inuu gaarayo, guriga walba oo gaadaya inuu gaarayo, in loo kordhiyo lana gaarsiiyo la hubsado. Taa mid bay ahayd oo dowladda Etoobiya aan lagu hadlay karin shacabkaas. Qodobka labaad aan ka hadlayna wuxuu ahaa, waxaa jira wax la yidhaha horumar. Lacag badan baa lagu bixiyaa Etoobiya horumara. Horumarkaasu nooca loo bixiyo nooc dadkeena anfac maaha. Anagu dadkeena 70% waa reer guuraa, waa reer miyi weeye. Dhowr magaalo wax laga dhisaa, markaas le horumar baa la gaarsiiyey. Waxaan u doodaynay reer miyiga iyaga siday xuquuqdooda u heli lahaayeen oo laga barakiciyey dhulkooda oo hay-ado shidaal iyo wax lamida dhulkooda la siinayo, daaqoodii la baabi'inayo, ceelashoodii aan dayactir fiican lagu samaynayn, aqoontooda aan yani maadaama ay reer guuraa yihiin aan iskuulo badan yani qolal baa inta meel cidla laga dhisay iskuulla loo sameyn leeyahay. Marka in reer guuraaga nooca horumarka loo sameynayo in laga duwo kan hadda ka jira, kaas wuxuu ahaa si guud qorshaha dheer ee Yurub. Ayadana waan kala hadlaynay oo xagga horumarka ah iyo sida horumarka loogu takarfalo. Dhinaca kale waxaan kala hadalnay jeel Ogaadeen iyo dhibka lagu hayo shacabka Soomaalida iyo jeelal kaloo badan iyo sida arrinta wax looga qaban lahaa. Waxaan kaloo ka hadalnay dhibaatada hadda abuurantay ee shacabka Soomaaliyeed ee shacabka Oromada la dhex dhigay. Annaga saad la socoto maamulkeenna hataa wuxuu raba ahaadee hataa kuma jira dowladda dhexe, EPRDF kama tirsana. Marka waa la isugu tegay hadda sida muuqata. Yani dagaalka marka horena waa loo abuuray, waa la adeegsaday oo iyadoo gumaysiga gudihiisa lagu dulminaya, iska dhaaf kii kale xornimadoonka ah. Dhinaca kaleeto maxaa socda? Waxaa socda arrintu way ballaaran tahay, wax weyn bay keenaysaa. Yani shacabka Soomaaliyeed Geeska Afrika waxaan wada degnaa ilaa Jabuuti. Marka waxa ka dhaca colaada laga abuuro Oromo iyo Soomaali waxay noqonaysaa colaad Geeska Afrika taariikh dheer ku yeelata. Kuma ekaanayso muxuu ahaa inta hadda Ogaadenya iyo muxuu Oromiya hadda inta ka jirta kuma ekaanayso. Kenya gelaysaa, waayo labada shacab way degan yihiin. Soomaaliya gelaysaa, waayo shacabka Soomaaliyeed Ogaadenya waxaa walaalahooda kale xaggay fadhiyaan.
Waad arkaysa hadda waxa ka dhacay, wixii halka ka dhaca Soomaaliya action box. Waad aragtay dad badan oo Oroma in Soomaaliya hadda wax ka dhacayso. Waad aragtay ardada jaamacadaha in hadda lagu Soomaaliya ee Oromiya gudaheeda ku jira in lasoo masaafuriya sabab lasugu keenay. Waad aragtay in qaar laga masaafurinayo muxuu waqooyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya. Marka arrintan waa arrin very complex, arrin khatara weeye. Annaga iyo dadka Oromadana dad walaalan nahay, dad wada dhashay baan nahay, diin, dhaqan, ehelnima naga dhaxaysa. Laakiin dagaal iyo colaad hadday timaado, waxaa weeye si fudud baa dadka la isugu diri karaa. Marka waxaan leenahay, waana u sheegnay adduunka, aad baan oga hadalnay. Runtiina waxaan ku faraxsanahay adduunku inuu arrintaa dareemay, hataa dowladda Maraykanka oo aad Etoobiya u taageertay inay canaan adag bay ka soo saartay. Waxaan leenahay yaan looga faa'iidaysanin EPRDF ku jiritaanka lagu jiro dadka Soomaaliyeed. Issuega waxaa weeyaan se ilaa dadka Soomaaliyeed 20-ka sano u dambeeyey waa lagu weerarayey, xadadka waa lagu weerarayey, si dowladnimaa loo dilayey. Dhinaca kaleeto ardaalin baa dhinaca kale ayadana ka dhalatay oo dhibaato u geysa dadka Oromada ah, ayadana ma xaqirayno. Labada dhinacba yani dhinac kaliyaad moodaa in hadda hadal ku badan discourse dhibaato geysanaya, laakiin waa labada maleeshiya, labada dhinacba dembiga way galeen, labada shacbu way laayeen, Soomaalina waa la laayey, muxuu ahaa, Oromana waa la laayey. Marka isku si waa in loo cambaareeyo, isku si loo wajaho. Annagu haddaan waan lafnahay bayaan baan kasoo saarnay shacabka walaaleen Oromada hal qof in laga dilo raalli kama nihin, saa oo kalena raalli kama noqonayn qof Soomaaliya in la dilo. Waayo annaga waxaan u taagannahay u jirnaa shacabka Soomaaliyeed dantiisa, jiiritaankiisa. Waxaa jira khilaaf xaqiiqi ah oo annaga Oromo naga dhexeeya oo ku saabsan degaan, waana caadi adduunka dadka kastoo derisa khilaafyada noocaas oo ka dhaca, laakiin laguma xalliyo in la isdilo, in ethnic cleansing la isku sameeyo. Waxaa lagu xalliyaa si walaalnimo ah in degaanada la yimaado, si dimuqraadi ah lagu xalliyaa. Meeshii qola ku badanta qolada kalena waxaa la siiya xuquuq, maaragtay, minority, meeshii saasaa loo qaybsadaa. Laakiin qori iyo hebel baan ka riixi, meel baan ka riixi ma dhacayso. Marka raalli kama nihin. EPR TPLF na iyo EPRDF na waxaa weeyaan arrintaas maxkamadda caalamigan ku saaraynaa, waana gudbinay dacwadda. Dembiga ka dhacaya Oromana ma laha, Soomaalina ma laha, waxaa iskale maamulka Tigreega ee dhibaatadan aabbaha iyo hooyada u ah. Marka laakiin waxaan u digaynaa oon leenahay waxgaradka Oromada, waxgaradka Soomaalida, qoloba qolada kale yeen adeegsanin erayo isku diri kara shacabka. Waayo haddaad fidna kiciso meel ay aadaysa lama garanayo. Annagu marna raalli kama noqonayso, waa Oromo walaalahan weeye. Aad baan uga ooyayey nin qof la leeyahay Jigjiga inta gaari laga saaray afka Soomaaliya ku hadlaya, walaalkeen oo Soomaali ah laleeyahay Oromaa tahay, waxa waa la musaafurinaya. Sidoo kale aad baan uga xanuunsanayaa ardadayda jaamacadaha Oromo ay dhiganaysa in lasoo musaafuriyo halka la keeno. Marka wayna dhibaysaa arrinta ayada, aad baan uga xunnahay. Laakiin ururada siyaasiga ah, waxgaradka, aqoon-yahanku waa ina afkan isticmaali noqdo af dadka isu keeni kara, walaaqan kara, oo aan iska ilaalin af dadka isku diri kara. Taas waan adkeynayaa, aad iyo aadna waan ula soconnaa, waana darsaynaa. Intaa markaan ka gudbo, shacabka Soomaaliyeed ee Ogaadaya ku nool, saad la socotaan dhibaatooyin badan baa ka abuuran. Waxa weeyaan maamul dhibaato badan u geystay baa jira, khilaafaad baa dhex abuurmay, dadkeena colaad badan baa kala dhex gashay. Xaaladaha Etoobiya ka jira deg deg bay isu bedelayaan, waa xaqiiq wa Etoobiya inay burburayso. Marka waxaa lagama maarmaana inaan bilowno saan wax u daweyn lahayn, saan dadkayga isugu keeni lahayn, kii waxa weeyaan xumaaday iyo kii fiicnaaday. Xaaladda hadda maanta abuuran waxay u baahan tahay Etoobiya isbeddel baa ka dhacaya, Soomaali inay midaysantahay laga maarmaan wey. Soomaali qabiil ma aha, ama Mooyaal ha deganaato, ama Maise ha deganaato, ama Dawanle ha deganaato, Xaj Jibuut ha deganaato, ama ha deganaato Togwala Jaale, ama Xarshin ha deganaato, ama Bookh ha deganaato, ama Qabdaar ha deganaato, ama Dhagax Buur ha deganaato, ama ha deganaato Feerfeer, ama Mustaxiil ha deganaato, ama ha deganaato muxuu ahaa Geed iyo muxuu ahaa ha deganaato, ama ha deganaato Suufka. Dadka Soomaaliyeed ama Doolo ha deganaato, waa dad walaalaa wey, waa hal reer weeye. Qabiil walba Soomaaliya ku nool xagga kale ku nool yahay, muxuu ahaa, qabiil walba Ogaaday ku nool xagga kale ku nool yahay. Wixii kuwan ku dhac kuwa kale ku dhacayaa. Marka shacabka Soomaaliyeed annaga haddaan walafnahay waxaan ugu baaqaynaa midnimo, waxaan ugu baaqaynaa walaalnimo. Maamulka maanta meesha haysta suura baa ku yimaado, dhibka u badan wuxuu horta u geystay shacabka Soomaalida Ogaadaya u geystay. Hase yeeshee waxaan leenahay adduunku waxaa weeyaan wadcigaa lala socdaa, duruufta lala socdaa, isbedelada adduunka ka dhacaya lala socdaa. Adduunku biyahu meel ma taagnaadaan, way socdaan. Marka bal dib waa isugu noqda, dib isugu noqda. Xaalada Etoobiya ka dhacaysa waad aragtaan. Ummad walba ummaddii midooda ayaa meel gaaraysa. Waxaan arkayay maanta, waan akhrisanayay sida yani qowmiyadaha kale ay runtii ay yeelayaan oo kale. Marka baaqa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinaynaa. Waxaan kale usoo jeedinaynaa walaalahayga Soomaaliyeed ee Soomaaliya xukuma, shacabka Soomaaliyeed waan u mahad celinaynaa say u garab joogsadeen walaalkeen Cabdikariim, say uga hor yimaadeen markii la yidhahdo la argagixiso weeye, min baarlamaan ilaa shacab. Ayaga lamaba hadlayno, walaalahen weeye. Laakiin waxaan la hadlaynaa maamulada Soomaaliya, ama gobol ha joogaan, ama madaxtooyada ha fadhiyaan, ama ha fadhiyaan muxuu ahaa meelo kale. Etoobiya way isbedeshay.
Yani waxaa weeye waa un baa libaax jiri jiray un haddaad ka cabsataan waxba meel kuma gaaraysaan. Etoobiya way isbedeshay, Geeska Africana ma taagnaanay. Xuduudahan aad arkaysaan, Soomaaliyana ma jirayso, Kenyana ma jirayso, Itoobiyana ma jirayso. Waxaa hubaala waxa weeyaan 30-ka 20-ka sano soo socda geopoliticalka Geeska Africa isbeddel weyn baa ku imaanaya. Hadba ciddii midaysan ee u diyaarsan ee figa aragti dheer leh unbaana ka baxaysa. Shido badan oo ku socota Geeska Africa, boqolaal shidaala laga helaya adduunkii. Waxa weye saraac baa ka socda, dhaqaalaha Geeska Africa wuu isbedelaya, abaaraa imaanaya. Marka ummadihii midaysan baa oo aragti dheer leh unbaa ka bixi kara. Marka shacabka Soomaaliyeed madaxdoodana waxaan leenahay fikirka raqiiska ah ee waa un aad ogeydeen Etoobiya oo aad ka cabsanaysa, Etoobiya way tagtay, way socotay, ma jirto. Isbedela, ku talagala. Ummadda Soomaaliyeed idinkiibaa saldhig u ah, idinkiibaa dekadihii xeebihii jooga. Saaad uga shaqayn lahayd midnimada ummadda Soomaaliyeed, ama ha ku hoos jiraan xukunka Soomaaliya ama ha ka baxsanaadaane, waa laga maarmaan Soomaaliya inay midoodo oo ay yeelato ujeeddo iyo aragti. Taa ma lihin macnaha yani ma waktigan hadda xaadirka wuu soo dhamaanaya, xilliyadii dagaalka wuu soo dhamaan doonaa, waayo maamulada muxuaha cadaalad darrada ku dhisan ee kuwa Etoobiya kamid yihiin hadday burburaan, waxa weeyaan nabadgelyo iyo wanaag iyo horumar in loo joojiya imaan doonta. Marka u diyaar garooba isbedelada ka dhacaya. Taas waxaan leeyahay madaxa Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ogaadeen. Waxaan leeyahay maanta waxaad soo maraysaan marxalad aad soo gaadheen age wax la yidhaahdo. Taariikhdu way isbedeshaa, moments baa jira taariikhda, waqtiyadii momentska ahabaa bilaabanaya. Waqtigan waa waqti muhiima weeye. Aqoon-yahankiina, waxgaradkiina, ururadiina siyaasiga ah, muxuu ahaa culamaaudiinkiina, odayadu, xilligan waxa weeyaan ujeedadeena waa inay noqoto midnimo qaran. Midnimo qaranna waxay ku imaanaysaa kow horta number one, dhibaatadii dhacday inaan aqoonsano; labo, inaan xal u helno; saddex, in maxaadanna aan isweydiino. Annagu haddaan ONLF nahay kulle shirro waaweyn aan qaban doonaa, waan ugu baaqaynaa qaybo walba, qaybo walba oo bulshadeena ka mid ah, meel walba ha joogaan, siday rabaan ahaadaan. Taariikhda waxaa weeye waxaa waajib baa naga saaray inaan ugu baaqno nabadgelyo, wada hadal, muxuu ahaa iyo muxuu ahaa in xaalkan aan u diyaar garoono. Soomaaliya haddaan nahay ma doonayno 1991kii waxay nagu dhacay, walaalaheen oo burburay, annagoo soo qaxnay, in lagu dulsay dowladda Etoobiya la yidhaahdo oo markaa ay timid muxuu ahaa inaan haddana marti mar labaad ku noqonno. Marka waa lagama maarmaan inaan diyaar garowno oo annagoo diyaarsan, qalbiga ka diyaarsan, maskaxda ka diyaarsan, xoogga iyo cududa ka diyaarsan, isbeddel inuu Etoobiya ka dhaco. Waxaa lagama maarmaana inaan loo hilin maamulada muxuu ahaa joorfalka ku sameynaya shucuubta. Yani maamulka TPLF laftiisa waan la hadlaynaa, waxaan leenahay ummad baa tihiin Geeska Afrika ku nool, ma doonin annaga si Rwanda oo kale inay idinku dhacdo, ma doonin in shacabkiina la ugaarsado. Xilli waxaa la soo gaaray ay qasab tahay inaad dib isugu noqotaan, inaad ku beddeshaan xoogga iyo muquuninta iyo waxaad raadinaysaan, inaad ku beddeshaan wadahadal, inaad ku beddeshaan muxuu ahaa sulux, inaad raadisaan xal siyaasi ah. Etoobiya gacan kuma haysaan, waa idiin dhamaatay waqtigaadii. Waan idiin sheegaynaa waxaa weeyaan annagu shacab Afrikaana dhibaato loo geysta ma doonayno. Mar walba annagu mar walba waxaan idinku baaqaynaa inaad nabad iyo xal waara raadisaan oo dowladaha deriska aad nabad la gashaan, jabadaha aad dhibaatada u geystaan aad la hadashaan, shucuubta aad isku daraysaan aad joojisaan oo xal siyaasi aad soo dabaashaan. Taasaanan u gudbinay oo xisbiyadan la kulmaynay oon u gudbinay dowladaha. Yani annagu shacab haddaan nahay, shacab Soomaaliyeed, maanta waxaan ku faraxsannahay meeshaan tagnaba dhibaatada nagu dhacda waa la ogyahay. Yani massacreka iyo crimeka Soomaaliya laga galay qolo Etoobiya laga galay ma jiro, ma jiro, walaa Oromo ha noqoto, walaa Amxaara ha noqoto, walaa qowmiyadaha kale. Shacabka Soomaaliyeed waxaa loo geystay genocide dhabaa loo geystay 20kii sano u dambeeyey, weliba laga soo bilaabo 2007kii ilaa hadda dhib waxaa loo geystay aan laga hadli karaynin. Marka waxaa weeyaan waa in la ogaado, waxaa weeyaan dhibka asaga ah waktigiisa waxaa weeyaan maru dhali doonaa, meel cidlo kuma dhacayo, meel walbana wuu yaallaa. Marka insha Allahu haddaan soo uruuriyo, waxaa weeyaan xaaladda taasaa yani hadda maraysa. Intaasaan kaga baxay arrimaha Etoobiya. Qolyahan kulankaan la kulmayna waan kala hadlay, waxaan kala hadlay xagga samafalka, xagga siyaasadda, waxaan kala hadlay xagga muxuu ahaa horumarintaan kala hadlay, waxaan kala hadlay xagga deegaanka, waxaan kala hadlay dhibaatada shidaalka iyo waxaana lagu hayo tuubooyinka 800 kilomitir dhulkeena lagu baabi'iyo deegaankiisa laga aan kala hadlay. Marka wuxuu ahaa shir runtii aad u miro dhalay oo aad u ballaaran buu ahaa runtii, oo waqti badan ku baxay, oo ugu yaraan 60 MP aan la kulanno oo muxuu ahaa iyo ururka aan ka muxuu ahaa ONLF ka mid tahay la yidhahdo UNPO iyo ururka muxuu ahaa OPRO, oo ah ururka xuquuqul insaanka Soomaalida ogaadan yahay, isagana raadiya intaas. Marka saasaan iyaan ugu tagnay, waana runtii resultkiisa aad baan u qanacsannahay.
Cabdiraxmaan, saad og tahayba Soomaaliya waxaa ka dhalatay dowlad cusub, dowladdaas oo madaxweyne loogu doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Wuxuu ahaa madaxweyne aad iyo aad looga hanweynaa, doorashadana ku galay inuu dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed saddex diidda ee caanka noqotay: dalka, dadka iyo dadka, danta dalka iyo dadka. Waxaa la filayay inuu noqon doono qofkii Soomaalida soo dhoweyn lahaa, sharaftii iyo haybaddii Soomaaliyeed soo celin lahaa. Laakiin dhacdadii Cabdikariin Sheekh Muuse ku dhacday waxay soo muujisay ducfiga dowladda iyada ah, waxayna muujisay in shacabkii Soomaaliyeed hankii weynaa ay qabeen uu been noqday. Marka see yacni u aragtaa ka shakhsi ahaan, aqoon-yahan, siyaasi Geeska Afrika yaqaana, falka ay ku kacday dowladda Soomaaliya sharciyan markaynu ka eegno, oo ah yacni sharciga qaabkay u mareen inaan Cabdikariin wax maxkamad iyo systemkii midna la saarin? Marka labaad, in maaragtay cadowgiisa oo la ogyahay inuu waxyeelaynayo loo geeyo, oo maadaama aad aad u taqaana xagga arrimaha sharciga, marka maxaad ku sifayn lahdaa arrinta iyada? Maxay tahay sababta ka dambeysay in dowladdan oo ummadan iyo haybadan huwan, caasimadii qaranka, muwaadin Soomaaliyeed, xooggii dalka oo geesi wata, intii la qabta cadow hadiyad saa loogu siiyo jiib? Ma noo fasiri kartaa?
Horta arrintan wejiye badan bay leedahay. Marka sharciga laga hadlo, waxaa jira sharci caalami ah, kow charterka UN-ka, iyo waxaa jira waxa la yidhahda human right, yani xeerka caalamka xuquuqul insaanka, kow way jebisay. Waxaa jira xeerka xuquuqda ninka qaxootiga ah, way jebisay, siyaasiga ah. Waxay jebisay Geneva Convention ee ku saabsan dadka shucuubta saas oo kale siyaasiga soo baxa. Waxay jebisay xeerka AU-da ee qofka muxuu ahaa political asylum weydiista, way jebisay. Waxay jebisay xeerka IGAD oo Soomaaliya hataa inkastoo IGAD inkastoo ayan saxiixin. Waxay jebisay dastuurka ummadda Soomaaliyeed bay jebisay. Marka xeer, xagga xeer haddii laga hadlo, wax laga hadli kara maba ahaba. Waxay ahayd wax tuti xeer walbo caalamka way jebisay. Waxaa laakiin ka daranba, waxaa ka daranba maxaaba xeer keenayba qof Soomaali ah, dowladda Soomaaliyeed oo nuurka ummadda Soomaaliyeed ah oo u taagan una dhalatay Soomaaliya, waxay u dhalatay shan xidigta, shanta xidig, shanta Soomaaliya danahooda inay u taagnaato, ilaaliso, u dhimato. 100,000 oo wiil oo Soomaali ah oo qabiil walba Soomaaliyada ayaa ku aasan. Soomaalida Ogaadanya, Soomaali Galbeed markii wax la oranaya ma Ogaadan yihin, 100,000 oo wiil oo Soomaaliya ku aasan oo qabiil walba Soomaali ah, dhiigoodii iyo dhacaankoodii, yani in qof Soomaali ah, madaxweyne Soomaaliya, nin yaro luluf raadinaya gobol jooga la garay, laakiin madaxweyne Soomaali ah isagoo taagan in hoostiisa lagala baxo, runtii horta waa nasiib darro ummadda Soomaaliya ku dhacday. Anama oranaya iyaga keliya ku dhacday, annagoo bay nagu dhacday. Waa wax laga murugooda wey. Sharafteena baa meel uga dhacday, dadnimadeena baa meel uga dhacday, runtii wax laga murugooda wey. Taa horta saasaan u arkaa. Waxaa weeyaan waxay ahayd gef. Waxaa kasii darnaa haddana godad gobonimo doona oo Soomaaliya dhibaan ku hayn oo xaqooda raadsanayay oo weligood dhib Soomaaliya u geysan, weligeed oo aan lef xabad kama ridin Soomaaliya, weligeed qof Soomaaliya dhib uma dhigin, dowlad kasoo timaada waxaan baliya u diraysa, haddana in lala soo oodo waa argagaxsan la yidhaahdo, waxay ahayd wax laga yaabay ahayd. Soomaalinimadii haddana shaki in la geliyo qofka Soomaaliga ah. Anigu waxaa weeye Xamar baan ku koray, dugsiga waxaan kaga baxay dhexe, dugsiga saraan kaga baxay, jaamacaddaan kaga baxay, macallin baan ka noqday, waxaan ka noqday baaxis baan ka noqday, coach baan ka noqday, kooxda qaranka Soomaaliya ka noqday. Marka beri haddaan taga haddana waa Ethiopia laii dhiibaya, macnihi saasa noqday. Macnaha Soomaalinimadii baa la dhaawacay. Aniga hooyaday waxay ku dhalatay Soomaaliya ku dhalatay, Soomaali baan ahay. Aabbahay wuxuu ku dhashay Ogaadaniya, walaalada qaar baa ku dhashay, nafti qaar baa Jabuuti eheladeeda ku jira. Marka issuega Soomaalinimada issue maaha nin afar nin oo muxuu Villa Soomaaliya fadhiday go'aan ka gaari karto. Waa ummad Soomaaliyeed oo wada dhalatay oo qarana, taana gef baa kaga dhacay. Intaasoo markaan ka gudbo, marka xaaladda maanta maxay maraysaa? Marka runtii waxaa weeyaan su-aasha taagan waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed runtii dowlad Soomaaliyeed oo qarana awood badan bay u baahantay. Burburka Soomaaliya annagu kuma farxayno, madaxweyne Soomaaliya inaan cambaarayno ma doonayno, inaan aflagaadi u geysano ma doonayno. Annaga urur waxaan nahay danta Soomaalida u dhisan, ujeeddada oo inala waxaa weeye Soomaali inay bisho. Marka madaxweynaha Soomaaliya muqadas buu noo yahay, waana loo gafay, gef baana loo geystay, mar ma aha, laba ma aha. Laakiin saas way tahay, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed aad baan uga murugoonaynaa khilaafka idin hareereeyey. Cabdikariim arrintiisa horta waa dhib weyn baa ka dhacay. Khilaafka idin hareereeyey, ama ha noqoto mid shisheeye dabada ka wado oo Etoobiya u horeyso, ama ha noqoto mid maamul xumo keenaya, ama ha noqoto mid wadata shilcaan keenaya, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeeday dowlad la-aan haddaad ku noqotaan, waxaa iman doonta waqti laydin kala qaybsan lahaa, xaqiiq weeye. Marka waxaan leenahay waxgaradka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, baarlamaanka Soomaaliyeed, ilaa waa inay xal ka gaaraan khilaafyada jira. Kow, waa inay xal ka gaaraan khaladaadka la sameeyey xagga ku saabsan Soomaalinimada ee ku saabsan Ama ha noqoto jabadaha xornimadoonka ah, ama ha noqoto muwaadinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ah cadowga loo dhiibay, ama Soomaalinimada. Waana inay xal ka gaaraan khilaafka ka dhalanaya, muxuu ahaa, maamulka qaabka loo qaybsanaya, ama gobol ha noqoto ama federaal ha noqoto. Waa inay xal ka gaaraan qaabka qofka mas'uulka dowladda noqonaya loo dhiibayo, xilka loo dhiibayo iyo waxa laga rabo. Waa inay xal ka gaaraan qaabka loo tashanayo. Marka runtii Soomaaliya waxaa soo wajahday arrin aad marxaladaad u adag. Annagu kuma dhiirigelinayna inay burburto. Waxaan leenahay dialogue, wada tashi, wada hadal ha la sameeyo. Khalad hadduu dhacana ma in laga noqdo ceeb maaha, ha laga noqdo wixii khaladaada dhacay, wixii la sixi kara hala dhaco. Laakiin muhiimadda ayadana sideeda muhiim u waxaa weeye ha la ilaaliyo qaranka Soomaaliyeed, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha la ilaaliyo. Dad badan baa idinku seexanaya, idinku soo toosaya, cadowgiina aad buu idinku wiirsanayaa. Waxaa weeyaan Soomaaliya talada waxbaan ku leenahay annagu. Waxaa weeye raalli kama nihisa wax u socdaan, tallaabo badan baana ka wadnaa, mana daynayno ummadda Soomaaliyeed inaan hanuunino, inaan u sheegno dhibaatada ku soo socota, in xaaladooda aan ogaano. Waan ka dhalanay, waan la dhalanay, waan ka guursanay, waan isku wada dhex jirnaa. Walaalahan weeye, ama ha joogaan Hargeysa, ama Jabuuti ha joogaan, ama Boosaaso ha joogaan iyo Garowe, ama ha joogaan muxuu ahaa Cadaada ha joogaan, ama ha joogaan Beledweyne, ama ha joogaan Jowhar, ama ha joogaan Muqdisho, ama ha joogaan Baraawo, ama ha joogaan muxuu ahaa Baydhabo iyo muxuu ahaa iyo Kismaayo. Waxaa weeyaan rag ficiltamay rag iskama celiyo. Ficiltanka joojiya, wada hadla. Waxyaabaha siyaasiga waxaa jira dhibaatooyin dhabaa jira oo ay ka dhalanayso dad la xaqirayo, idinkoon ismaqlayn, xukun broorsi iyo xiniftan meelo shisheeya oo laydinka soo gelaya oo Itoobiya ugu horeyso. Marka anagu ummadda Soomaalida waxaan leenahay dib isugu noqda, laakiin waxaa lagama maarmaan ah wax walba waxaa sabab ah Soomaalinimada. Soomaalinimadu haddii qayb Soomaaliyeed wax loo dhimo, kuwa kalena ma wada jirayso. Hadda waxaa laga hadlaya Somaliland iyo muxuu ahaa iyo sidii Jamhuuriyadda midnimada la soo celin lahaa. Maxay Somaliland ku soo noqonaysa? Kuwii kaloo idinla dhashay waataad gumaysiga u dhiibaysaane, maxay idinku falaysaa? Su'aal isla weydiinaya wey. Marka waxaa weeyaan boogaha jira ha la dhayo. Waxaa weeyaan waxaa jira guddi dib u heshiisiin qaran. Waxaad moodaa Somaliland dhib wada hadlay, Soomaalida si dhib ah wada hadasho. Dhibaatooyin badan baa kala gaaray, qaar cusubna waa la abuuraya, kuwii hore kuwa cusub baa lagu daraya. Waxaa kulli hala joojiyaan leenahay. Marka walaalaha Soomaaliyeed annagu ma habaarayno, ma lihin madaxweynahana, annagu ma lihin dhac, ma lihin, ma oranayno, laakiin waxaan leenahay taladu way kaa khaldan tahay, madaxweyne, dib isugu noqo, dadkaaga dib ugu noqo, tashiga dib u celi, laga soo bilaabo tuulada la tasho ilaa madaxtooyada la tasho, dadyaga ku luminaya ee jahada dhexda kaa wareerinaya ka noqo. Waxaa weeyaan reero badan bay Soomaaliya ka kooban tahay, qabaayil waaweyn bay kooban tahay, qolo walba gogolo fidi, waayo dadkeennu waa dad qabiila weeye. Tabashooyin badan baa jira, annagu waan ognahay cabashooyin badan baa jira. Cid walba isku dayna in maarata aad grievancekeeda aad dhegaysato. Adigana waxaa weeye ku talagal xukunkaaga wuxuu ku jiraa dadka ayagaa markaad qanciso. Madaxweynenimadu ma aha wax loo dhasho, ma aha, waa jago lagu siiyey weeye. Dadkii ku siiyey haddaadan qancin way kaa tegaysaa. Marka dib isugu noqon ku leenahay annagu. Waxaa weeyaan wax walbana ultimate dembiga adaa yeelanaya. Haddii Soomaaliya dowladda burburto, adaa dembigeeda yeelanaya. Waxyaabaha muwaadinka Soomaaliya ku dhaca dembigeeda adaa yeelanaya. Qof kastoo kale ha sameeyo. Marka accountable adaa u noqonaya. Marka ciddii haddaadan wax ka ogeyna, dadkii ka ogaa accountable ka dhig. Haddaad adigu ahaydna, waxaa weye inaad khaladkaaga qirato ka noqoto, dhib baa laha. Adduunka qof biniaadan kugu khaldama. Taasaan kaga baxaya arrimaha Soomaaliya. Asalaamu calaykum, waa ka baxay qodobkaas.
Waxa weeye waxaa jirta in maaragta arrintii Qalbi Dhagax markii baarlamaanku dhegaysigii koowaad ka hor uu guddi u saaray, guddiga iyaga waxay qabsadeen 10-ka Oktoobar inay soo saarayaan natiijadii baaritaan ay sameynayaan guddigaas iyaga. 10-kii bisha waa la dhaafay, caawa waa 14-kii. Maxaa natiijo ka soo baxday guddigii? Yani maxaa 10-kii waa la soo dhaafay, maxaa la sugayaa? Maxaad filaysaa inay la soo bixi karaan? Dad badan ayaa waxay leeyihiin baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo ra'iisul wasaaraha intuba gacan bay ku jiraan shisheeye, gacanta qoraalkeedii bay awal akhriyeen, baarlamaankuna warqaddii unbuu akhrin doonaa. Waktigan iyo waxaanay qabsanayaana waa dejin dadka lagu dejinayay leeyihiin. Marka bal adigu fikirkaagu muxuu yahay?
Arrinta mudane Cabdikariin Sheekh Muuse waxay tas u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadday fududaystaan baarlamaanka Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed ee marka hore dhibka geysatay, ha ogaadaan inay dhaawacayaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, consequenceskeeduna uu noqon doono akhirkeeda wax Soomaaliya burburiya. Taas horta ha ku talagalaan, mana kaftamaya arrinta ayada ma aha. Shacabka Soomaaliyeed waa dad wada dhashay weeye, waa dad dhiig, dhalasho iyo dhulu ka dhexeeya weeye.
Haddii lagu joorfalo qayb ka mid a ayaga, waxay keenaysaa in midnimadii ummadda Soomaaliya ay dhaawacmayso. Marka horta baarlamaanka waan u sheegaynaa, ama dib ha u dhigaan ama kor ha u qaadaan, arrinta Cabdi Dhagax, muxuu aha, Cabdikariin Sheekh Muuse, arrin fudud ma aha, arrin la iloobayna ma aha. Waa inay xal siyaasi ah oo dadka ku qancaan waa inay helaan wey. Qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed ayaa la dhaawacay oo Soomaalida Ogaadeen la yidhahdo ama Soomaali Galbeed la yidhaahdo. Waxa weeyaan qayb ka mida ummadda Soomaaliyeed baan nahay. Ummadda Soomaaliyeed dhul bay wada leedahay, way wada degtaa, waa reero weeye. Issuega Qalbi Dhagax issue fudaanaya maaha. Marka waxaan leenahay ama Gabre qoraha soo diyaar hela akhriya wax kala hadliya kuma baxayso. Midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaa miiska saaran go'aanka Qalbi Dhagax laga gaaro. Dowladda Soomaaliyeed ha ogaato iyo fududaysanin. Baarlamaanka Soomaaliya ogaado, mudane Jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed, mudane muxuu ahaa mudanaha senatka, guddoomiyaha senatka, labadiinu xil gooniya idin saaran. Waxaa weeyaan baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed asaga custodianka ah, asaga ilaaliyaha yani midnimada sharciga iyo xuquuqda ummadda Soomaaliyeed. Haddii arrinta Qalbi Dhagax ama mudane Cabdikariin Sheekh Muuse ay meel khalada marto, waxaa dhaawacmaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxayna keeni doontaa consequences qarannimada ummadda Soomaaliyeed kuwa dhib weyn soo gaari doono. Marka yaan la fududaysan baan leenahay, ama dib ha loo dhigo ama 10 sana ha laga dhigo ama beri ha laga dhigo. Issuega issue la fududaysanaya ma aha. Dadka Qalbi Dhagax uu ka soo jeedo dad ku qancaya ma aha, yani bayaano la akhriyay ma aha. Nin baa loo gafay, ummad baa loo gafay, Soomaali baa loo gafay. Dad Soomaali matiin baa leeyahay, Soomaali waa wada dhalatay, waa is dhashay, nina nin beenuma sheegayo. Waa lagama maarmaan. Marka baarlamaanku ha ogaado issuega inuu yahay issue very serious ah, inuu yahay issue very serious ah oo aan laga hari doonin, oo keeni doona in dagaaladu ay noqon doonaan keliya inay noqon doonin wax ku eg yani Ogaadeen keliya ku eg inay noqon doonin. Dhib weyn bay ka imaan doonaan Cabdiqaldheer. Marka marna yaan la fudaysan. Baarlamaanka maanta masiirka ummadda Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya hor yaalla, taasaan nagu sheegaynaa. Issue fudud maaha, issue la isaga ciyaaro, shaksi la tuuraya maaha. Waan soo daalnay annagu haddaan nahay Soomaalida Ogaadaya in Etoobiya naloo gacan geliyo, waan soo daalnay. In nala kala tuuro waan soo daalnay. Mar walba dhurwaa daalo dirirtaada loo tagaa, dirirtayda loo tegaya, si dhabaan kuu sheegaya. Mana noqonayso wax ku eg jabad maaha, waa qaran idil bay noqonaysa, qaran idil oo Soomaaliyeed oo loo gafay baan nahay. Marka qarankaas oo idil waxa weeyaan marka waxay ku yimaada ay go'aan ku gaaro, marka ayaga ka mas'uul noqon doona. Taa ayada waan u sheegaynaa. Waxayna keeni doontaa annagu qaranka Soomaaliyeed waxa weeye cidna nagama xigsanayso. Waxay keeni doontaa in kursiga Soomaaliya la isku qabsado. Waxay keeni doontaa in muxuu ahaa Soomaaliya anyway ayaana ku sii fogaan qodobkaas ayada, laakiin haddaan serious loo qaadan arrinta ayada ah, waxaana anigu hadda dowladda Soomaaliyeed go'aankeeda way gaadhay maanta, waxba yani ma garan karo waxay qabanayso. Laakiin waxaan u sheegayaa mudane Jawaari iyo mudanaha muxuu ahaa senatka xukuma, issuega baarlamaanka gacantiina ku jira, xildhibaanada Soomaaliyeed buu arrintan hor yaallaa maanta. Badbaadiya qaranka Soomaaliyeed, badbaadiya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ummad baan nahay yar oo 25 milyana, waxaa nagu hareeraysan 200 300 oo milyan oo dhulka Geeska Africa markii shan loo qaybiyo labaan leenahay annagu. Badda ugu weyn baan leenahay, shidaalkaan leenahay, wax walbaan leenahay. Haddii midnimada ummadda Soomaaliyeed dhaawacanto, aan kala qaybsanno, la kala tago, waxaad ogaanaysaan qolo gooni u faa'iidaysa inuusan jirin. Qaarna inay gumays ku abaadaan oo baaba'aan, qaarna xorriyad ahaadaan, ma suuroobaysa. Sababta waxaa weeyaan lugtaada haddaad gacan iska jarto, gacan keliya waxa kuma qaban karin. Yacni shan lugood baan nahay, shan afarti labada gacmood iyo lugihii iyo madaxii baan nahay. Soomaaliya madaxii bay noo tahay, labadii gacmood, labadii adin waxaa weeyaan waa saasoo kale wey, lugihii wey. Marka haddaad kala dishaan qayb Soomaali ka mid aad qashaan, ogaado inaad qalantiin idinkuna, mana soconayso arrinta ayada. Marka saasaan arrinta Qalbidhagax kaga baxaya.
Waxaan soo gaarnay barnaamijkeenna guntiisi iyo gebagabadiisii, anagoo aad kaaga mahadinayna waktigaaga qaaliga ah inaad na siiso ood maanta maaragtay waraysigan aad na siiso. Haddaan in yar kula kaftamo, nin aqoon-yahana oo maalin ii warramayey yaa wuxuu maruu ka hadlay Cabdiraxmaan Mahdi, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Mahdi isagoo yar oo arday ah yaan aqaanay oo activist. Marka yar ma noo sheegay maalinkaad activist u istaagtay dadkaaga inaad xaqooda soo dhiciso, maxay tahay sababta ku dhaliyay? Jabhadaha mise adiga wax kugu dhashay unba ahayd?
Horta aabahay jabhad ba, hooyadana jabhad bay ahayd, labaduba jabhad bay ahayd. Allahu naxariisto, way dhinteen. Markaan indhaha kala qaadayna kacaankii Soomaalida markaa dhashay baan indhaha ku kala qaaday. Marka muhiimadda activismka xorriyadda, waxaan ahaa raggii ku mudaharaaday safaaradda Faransiiska, madaxa yeeri jiray xorriyadda Jabuuti. Waan u dagaalamay, Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii committeegii support of French, muxuu ahaa, Cafaran Ciisa markii magaca loo lagu oran jiray shacabka Jabuuti, raggii koox dhalinyaro oo arday oo u ahayd saaxiibada xoreynta Jabuuti baan ka mid ahaa. Waxaan ka mid ahaa, muxuu ahaa, sidoo kale saaxiibada xoreynta South Africa, oo waan ku mudaharaad jiray safaaradda, muxuu ahaa, arrinta South Africa waan mudaharaadi jirnay. Kadib waxaa weeyaan markaan anigu aan soo gaaray 14 aan soo kala har qaaday prime, waa markaan ka hadlaya waa 68, 69-kii wey. Waxaan dhiganayna dugsiga Baydhabo aan dhiganayna, boarding baan ku jiray waqtigaan ka hadlaya, dugsiga dhexe aan dhiganayay wey. Markaan Xamar imid oo dugsiga sare aan soo gaarayna, waxaan ku biiray ururkii dhalinyarada wadoonka Soomaali Galbeed, halkaasoo aan, muxuu ahaa, markaan joognay 74-tii aan niri, okay, Soomaaliya xor wey, waxaan anagoo dowladda xorta ka dhex samaynayna, anu lugayna halkaa Qabdaarina lagu xiray oo ilaa, muxuu ahaa, muddo kusoo xirnayn. Haddana markii dambe aan soo noqonnay oo aan halka haddana ururkii dhalinyarada wadoonka Soomaaliya ka bilowday. Marka nolosheedu waxay ahayd, anigu waxaan aaminsanahay, weligeyna aaminsanaa, Soomaaliya ka horta inay ummad hal ummada tahay. Midnimada ummadda Soomaaliya muqadas bay tahay, waan u dagaalamayaa, waa asaas bay tahay. Waxaa kaloo asaasi ah in shucuubta hadba dulmada gumaysi ku jirta inaan u halgamo. Soomaali keliya inaan xoreey uma halgamayo. Waxaan usoo halgamay, muxuu Koonfur Africa, waxaan u halgamay Namibia, waxaan u halgamay Polisario, waxaan u halgamay ummado badan oo yani soo halgamaya. Marka weligeyba waxaan aaminsanay Che Guevara baan example ii ahaan jiray ani waagan yaraa, oo yani, muxuu ahaa, waayo nin dhalinyaro hanti wadaago adduunkan xoreynaya Yurub, Latin America ahaa. Marka yani waxaan kusoo koray anigu, muxuu ahaa, jawi kacaana, jawi, muxuu ahaa, shucuubta yani xorriyad doona. Marka tii un baan hadda ilaa hadda weli wax kale maba aqaanaba, taa baan aqaanaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeennii guntiisa iyo gebagabadiisa ayaan soo gaarnay. Su-aalo yar ayaan waxaan kaa weydiinaynaa ururka UNPO. Ururka isaga ah ma nooga warran kartaa ujeedada, micnaha ururka ah uu xambaarsan yahay, ujeedooyinka loo aasaasay iyo waxyaabuhu qabto? Su-aasha kaleete ee aan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay doorashadii Catalonia. Catalonia ururka UNPO miyay ka mid ahayd? Maxaanad kala socotaa arrinta iyada ee in maaragtay sida laga qaaday Catalonia?
Waxaa weeyaan Catalonia, Basque, muxuu ahaa, Scotland, xildhibaanada u jooga, muxuu ahaa, baarlamaanka Yurub waan la kulmay. Aad bay maaragtay aan isugu xirannahay, aad baan u dhowreynay natiijada kasoo baxaysa Catalonia. Runtii way taageeraan ummadaha, yani xaqa ay katashigoil bay taageeraan. Marka test weeye runtii arrinta Catalonia, arrinta Scotland ka dhacday, waxa Basque ka socda, waxyaabaha ka socda, muxuu ahaa, Polisario. Marka runtii taas waa midaas weeye. Ka hataa heer xildhibaanadooda baarlamaanada ku jira ayaan cilaaqaad leenahay annagu haddaan nahay shacabka Soomaalida Ogaadeenya, oo runtii qadiyadeena ragga baarlamaanka Yurub hata ka hirgeliya qaar ayaga kamid ah ku jira. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeyaan ururka UNPO waa urur ka kooban ilaa 48 dad yow, muxuu ahaa, dulman ee u halgama xaqa ay ka tashigooda. Waxaa ka mid a dowladda Taiwan baa ka mid a, waxaa ka mid a Tibet baa ka mid a, waxaa ka mid a Uigurska oo Shiinaha, yani dad muslimiin Uigurs oo Shiinaha ay cadaadiyaan baa ka mid a, waxaa ka mid a Hmong la yidhaha Vietnam, waxaa ka mid a South East Asia Baluchistan, waxaa ka mid a, muxuu ahaa, Latin America Mapuche qolo la yidhaahdo, waxaa ka mid a urur, muxuu ahaa, Ribohe Namibia South Africa ku jira, waxaa ka mid a qolyahan la yidhaha, muxuu ahaa, waqooyiga Euro, waqooyiga Africa, waxaa ka mid a Oromada ka mid a, annaga ka mid a, ilaa Tibet baa ka mid a, ilaa 48 ummadood oo qaar Yurub ku jiraan, ummadaha Yurub ka mid a ayaa isugu yimid. Waxay ka kooban yihiin laba qaybood: qaybta ah, muxuu ururada iyo qaybta xoghaynta ah. Marka waxay xarun ku leedahay Bruxelles. Waxay gacan weyn ka geystaan ilaa ugu yaraan 30, muxuu ahaa, aqoon-yahan oo Yurubiana ka shaqeeya. Waxay gacan ka siiyaan ururadaas oo sidii xaqooda iyo, muxuu ahaa, codkooda ay u bili lahaayeen oo advocacy uga samayn lahaa baarlamaanka Yurub, baarlamaanka Maraykanka, dowladaha Yurub. Marka waa urur advocacy ah oo dadka xuquuqdooda u dooda, u dagaalamo weeye. Runtiina intaa ururka uu ka mid noqday, waxaan ka mid noqonay annagu labadii kun iyo, muxuu ahaa, 10-kii. Runtii guulo waaweyn baan ka gaarnay oo advocacygeena, diblomaasiyadeena aad bay kor ugu kacday. Marka waa urur haddana xilligan caadiga hadda waxaan leenahay berito iyo beri dambe waxaa guddiga maamulka xukuma UNPO ba shiraya, waana waan guddoomiye ku-xigeen u ahay. Laba goor waagii dhowna Scotland baa lagu doortay, markii horena Bruxelles. Marka ilaa hadda sanadkii saddexaad baan hadda maraynaa. Marka yani waxaana ka mid nahay ururka, muxuu ahaa, Jooxo waxay ka mid tahay, ONLF waxay ka mid tahay ururada aad looga qadariyay UNPO, waayo waxay u arkaan dad xuquuqdooda ay maqan tahay, waana ururada kaalinta firfircoon ka qaata weeye. Runtii.
Waxaana ururka waa urur membership weeye, kharaj badan oo gabdhaha iyaga caanaha lisaya iyo muxuu ahaa barafka ku jira ay ku bixiyaan, waxyaabaha yani advocacy-gana loogu sameeya ka mid tahay. Marka waa urur waxa weeyaan aad u qiimo badan saas oo kale ah wey.
Waxaan soo gaadhnay, mudane Cabdiraxmaan, guntii iyo gebagabadii barnaamijkeena, annagoo rajaynayna mustaqbalka inaan waraysiyo badan isugu kulanno xaaladda Ogaadeenya. Ugu dambeyn, maxaad dhihi lahayd shacabka Soomaalida Ogaadeenya iyo shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba? Maxaa fariin aad hawadu marinaysaa? Hadalkii ugu dambeeyey, kusoo dhowow.
Waxaan horta marka koowaad la hadlayaa dhalinyarada Ogaadeenya. Dhalinyarada Ogaadeenya, saad la socotaan, halgan adag bay soo galeen. Waxbaa iga taabtay cuna.
Saxa.
Dhalinyarada Ogaadeenya halgan adag bay soo galeen, runtii guulo waaweynna way keeneen, laakiin waayadan dambe waxaad moodaa in kaalintii aan ka rabnay weli ay meeshi, sida dhalinyarada Oromada ayaga la midka ah, inay kaalintoodii weli ay soo banaanaanayso. Dhalinyarada Ogaadeenya aqoon-yahan bay leeyihiin, waxay leeyihiin xubno jabhadeed bay leeyihiin, xubno waxay leeyihiin jabhad aan ka tirsanayn, xubno wax dhaliila, xubno la dhaliilo, xubno halgamay leeyihiin. Waxaad ogaanaysaan hujuubajaada joojiya. Dhalinyaradu waa inay midnimadooda soo ceshadaan, waa inay midoobaan, waa inay shanqaraha aan mamaqlayo meelaha la joojiyo. Xilligii maanta waxaa weeye aan israacin lahayn halgankan muddada dheer soo socday weeye. Taa horta guud ahaan midnimada dhalinyarada hala xoojiyaan leeyahay. Kow, odayada Soomaalida Ogaadeenya waxaan leeyahay, waayadan dambe in muddo aba dhibaato badan baa laydinku sameeyey. Kuwii gudaha waan ogeyn, kuwii dibaddana culays badan baa fuulay. Waa inay odayada iyadu kaalintoodii ay sharafta ku lahaayeen qadiyadaha ummaddan ilahay ay u istaagi jireen u istaagaan oo ay shirar qabtaan oo kulmaan oo dadkii mideeyaan. Aqoon-yahanka Ogaadeenya, waxaa la yidhi maamaha baa jirta, waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa 20 jir muxuu ahaa Doolo ama Mudug jooga Ilahay uma cabgarin baa la yidhahdaa. Maanta aqoon-yahanka Ogaadeen shiishkaa ku saaran. Aqoon-yahanka Oromada waad aragteen, ninku kuma mashquulsan hebel baa meel ka booday, hebel baa saan sameeyey, hebel baan u dudsanahay. 24-ka saac waxay ka hadleen shacabka Oromada xuquuqdooda iyo dhibaatada lagu hayo. Marka idinkuna nima yahow soo jeesta, muranka iyo waxa ku mashquulina, midnimada ummadda ka shaqeeya, qalinkiina qaata, xuquuqda shacabkiina difaaca, u istaaga shacabkiina. Guud ahaan ummadda Soomaalida Ogaadeen gudaha iyo dibadba waxaan leeyahay, wax kastoo waagi hore jiro tafaraaruq ah, waxaan waqti waxaan maraynaa loo baahan yahay midnimada. Hadda kahor markii koowaadna ma intaan intaa soo jeediyey, ku mucaarada iyo ku muxaafida iyo ku gumaysi hataa ka hor la jirayba iyo ku gobonimo doon ahaaba, waxaa la soo gaaray waqtigii aad xaaladda u isbedeshay. Meeshii hore muhu maahi ma ahay, dib isugu noqdaan idin leeyahay, si ummadda loo midayn lahaa, xaqa aan xaqeenna aan isku meel uga raadsan lahayn. Ummad midaysan ba xaqeeda gaadhay, ummad kasta faraaruq ma gaadho. Shacabka Soomaalida Ogaadeen ku nool reer walba ahaado, dhib kasta ha dareemo, waxaa weeyaan qolo keliya wax ma helayso haddii la kala qaybsado, haddii la kala tago, waxaa weeyaan qolo gooni ah wax ma helayso. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya meelahay ka dagaalanto waa meesha keliya ee shacabkaas xuquuqdiisa laga ilaaliyo. Meelaha ay jabhaddu maaragtay laga yaabo ama inay ka fog yihiin ama xoogaa ay jiraan waa meelaha cadowga ka soo dhacaya mar walba. Marka jabhadda hala xoojiyo, hala halganka ha lagu soo biiro, cid walba waan u furaynaa. Waxaa weeyaan ku talagala xoog markaad leedahay midaysan ayaad cid iska dhicin kartaa, cadow iska celin kartaa, lagugu xurmeynaya. Laakiin haddaad baal marto, waxaa weeyaan u fiirsa marka libaaxa iyo muxuu ahaa dhurwaaga iyo yeydu markay xoolaha weerarayso, waa intay saa ugu soo yaacdeen, intii gooni u ordoon bay raacdaa, inta kale way ka tagtaa. Marka halkii gooni u baxan bay dib u cuntaa. Marka qolo qolanaya meel cidlaan laydinka helin, dadkiin dadweynihiina bartanka u soo fariista, ummad midaysana noqonno, taasaan ku gaari karnaa. Etoobiya way isbedelaysaa. Etoobiya hadda dagaal uma baahna mar dambe, waxaa weeyaan dagaal la'aan bay baaba'day, way isbedelaysaa. Marka isbedelkaa dhacaya, annagoo ummad Soomaaliyada midaysan oo mowqif xooga leh ayaa laga maarmaanaynaa inaan nimaadno. Gogosheena cid walba waan u fidinaynaa, gogasheenna way fidsan tahay. Qof walba oo diyaar u ah midnimo iyo isafgarad waan u fidinaynaa gogosha, waan soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaa asaas u ah hal shay: Ummadda Soomaaliyeed xuquuqdeeda waa muqadas weeye, akatashigeeda muqadas weeye. Waxaa weeyaan waa in taa aan isla garanno qaabkii lagu heli lahaa iyo qaabkii loo dooni lahaa meesheeda weye. Laakiin ummadda Soomaalida waa mid weeye, hal dhul bay leedahay, hal degaan weye, hal af, hal diin, hal dhul, hal dan bay leedahay. Taasaan ku wada talagelaynaa min laga soo bilaabo muxuu ahaa Maisa ilaa Mooyaalana waan midaysannaha biidni Illahi kariim. Waada salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan maaragtay kaaga mahadinaynaa, mudane halgame Cabdiraxmaan Mahdi, waktigaagii qaaliga ayaad caawana siisay. Insha Allah waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa inaad gaadho Ogaadenya xor ah oo nabad ah oo barwaaqo ah iyo shantii Soomaaliyeed oo walaalaha oo isjecel oo nabad ku nool, maadaama ahayd riyadaadii ugu weyneyd halgan aad u dheernaad usoo gashay si arrimaha loo xaqiijin lahaa. Bahda Ilays dhammaan way kaaga mahad celinaysaa waqtigaaga qaaliga ah.
Maasha Allah, guul Ogaadenya xoroodo, Soomaaliya israacdo, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhibka hayaa ka saaro.
Aamiin.